Laakiin Deni, odaygaa Deni cadowuu labada reer ku yahay, reer Maakhir iyo reer SSC cadow ku yahay. Haddeerto waxay ku wadaan reer Maakhir sheekadii anagana ku wadi jiray ee qaybna in laba dhigi jiray, qaybna Puntland laba dhigo, qaybna Somaliland laba dhigo. Haaftimo customka maxaa loo dhigay? Custom waxaa la dhigaa meelaha xuduud iyo dowlada iyo ama laba dowlado leedahay oo customka la dhigaa oo cashuurtiiyo kala dhaafs ka bixiyaan. Waa isla reerkii dhexdooda custom loo dhigay. Caqligalkaasuu ku dhacay, wallahi ani waa ka yaabanahay. Marmar waa su-aalahan isweydiiyo, seebay arrintaas loo ogolaaday? Laakiin waxaas waa wax laba baxayo. Customna wuxuu u dhigay halkaas si uu reerna u dhaho Somaliland baa intaa tihiin, intana waa Puntland. Hadhowta labada reer say isku dhex qabsadaan, dhexdooda isku dilaan. Waa laba nin oo ilmaadeera isdilaya oo midna tuuto kale loo soo xidhay oo isku dada oo isku dana oo dhexdooda laba dhex shaqaysanaya. Odaygaas Deni iyo odaygaas Ciro. Ciro horta talaa loo soo jeestay, laakiin ninkan Deni la dhaho wayaan xarka adag ku qabano oo u soo jeesano oo labada reerba isku meel ninkaa uga soo jeesano. Number one cadow territorygeena ninkaasaa ku ah. Divide and rule buu rabaa inuu waxeen oo dhan ugu wada sameeyo. Odayaashaas hadeerto waa arkayseen say uga hadlaan. Reer Maakhirna waxaa loo baahan yahay odayaal saas oo kalaa inay arrimahaas ka hadlaan oo dhahaan anagu waan diinay. Hadduu kula dhishta yahay sidii ina Cambaashe dadkii ilmaadayaashiis u weerarayeen, ina u weerartaan baa la rabaa ninkii arrintaa kasoo horjeesta oo la daawan. Sababtaana berina waxaa la dhihi doonaa maxaa soo socota? Waqooyi oo dhanba waa Somaliland baa la dhihi doonaa. Arrintaasuu Deni ku socdaa suu kursi raadis iyo reer ku xumeeyo. Waniyon nimankii Dhubaantiya, nimanka Warsangeli oo buraha ku dhimanayay baa caalamiyaasha lasoo qaadanaya leeyahay $7 bay ku dhimanayeen oo Puntland la leeyahay waa laga leeyahay. Puntland ral reer baa leh. Faragelintay labada reer ku wadaana wayaan isku meel looga soo jeesto oo arrimihii anaga aan kasoo anagu soo marnay reer Maakhir wayaan ka bartaan oo lesson ka qaataan. Sidii anagana noo galay ee aan ku soo marnay baa rabaa inin kale inaynu ku sameeyo. Arrintaasna wayaan aad iyo aad uga fahantoodaan. Ka diida iyo ka Maakhir diida isku mid noqo diidana wayaan meel looga soo jeesto, kurka laba jiro hadduu kula dhashtay yahay. Sidaas un bay wax ku hagaagayaan. Faragelintan Deni nagu wado waa arrimo Somaliland Ciru la soo jirtay. War waa ninkii Boqor Buurmad oo keenaya Boosaaso markuu lahaa boqorku suldaanka iyo garaadkeena caayayay buu keenay meeshaas. Ilaahay baa inuu ku dhashay ninka caqligiisa halkaas yaala. Nimankii buuraha u difaacaya niman Warsangeli bay ahaayeen badankooda baa la leeyahay ha $7 bay ku dhimanayaan. Haddana Boqor Buurmad oo leh guryihiina sidii Xamran uga soo qaxnay u xaraasha oo waa loo xaraashaya suu Ceergaabo leeyahay. Ceergaabo waa Sanaag, waa magaalo Harti leeyahay. Ceergaabana waa caasimadii Harti leeyahay oo Sanaag ka tirsan. In la ogolaadana waa foolxumo oo waa dulinimo waana gobonimo in la ogolaado oo anaga ceeb nagu tahay haddii arrintaa la ogolaado. Wallahi ama reer Maakhir hadday ogolaadaan ama reer Esi haddii la ogolaado, arrintaas wayaan laga fantaawo. Ceergaabanas arrintii qooqaag sidii loo soo jeesan lahaa doorashadan markay dhacdo ba Ceergaabo anagoo midaysan ku wada gelayna. War annagaana kala qaqaadaya laleeyahay, maxaa Dhulbahantiya Warsangelis ka galay anagoo isku dhula oo isku cadow ah? Hadda hal cadow sideed habrood oo isku dhoweyn iyo Samaroon oo soo gelin Isaaqba baa kuu soo socdo oo isku mid kuu soo midaysan oo hal calan aaminsan. Anagana waanan kala qaqaadaya. Sababta naloo kala qaadayna dadkeena ogolaaday arrintaas. Dadka ogolna wayaan la xirxiro, Denina wayaan laba feentooda oo jawaab laba bixiyo arrintaas. Waan islaamayaana.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Abqari abqari dhalay wey.
Thank you.
Yes. Bilaash garaadnimo waad qaadan dee moogtahay nalayo. Ku soco qof ku xiga.
Soo dhawow.
Yaa qaybinaya mise qofka meesha kasoo gaaro ka daraya?
Qalas galad Qalas galad. Haa, inaad wax yar ii kaadi, ma lay maqlaa inaadeer? Ku soco galad, bal ha kaa dambeeya. Dee Deeq Maalow, inaad waad ka soo baxday muudka, waad ku socotid.
Haa, dee maya, waxaan sugayay inaad
Naa Samsam, ma lay maqlaa horta?
Idinkana.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Qof sii qofkaad rabto sii.
Waradha waan salaamaya horta dhammaantiinba, waan salaamayaa. Xoogaa waa idin dhegeysanayey. Arrimo siyaasadeed iyo arrinta Ceergaabo iyo baan malay inaa ka hadlayseen. Odayaal halkaa saaranna waa arkaa. Update-na ma aye, iga raalli ahaado. Dadka TikTokta iyo waxaa ku badan maaye, marmar dhifaan soo galaa. Haddaan wax qaldo iga raalli ahaado. Niyow, waan maqlayey Deni oo magacaabay nin caasimadda labaad ee SSC Khaatumo, gobolka Buuhoodle. Magacaabista waan maqlayey. Waxyaabo kaloo hore oo degmada Woodwood marni gabadh agaasimaha loo magacaabay oo iyana Puntland ka socota, waxyaabo noocaasa oo hore waan arkay.
Niyow, anu dhowr qodob hadalka waa soo kaabinaya, dhowr qodob baan dul istaagaya. Niyow, annagu reer SSC Khaatumo waan nahay. Puntland maamul derisnala baan u naqaanaa. Dee haddii ay na soo farageliyaan oo siyaasad ahaan nagu soo farageliyaan, dee in laga aamuso anugu ma qabo. Waayo dee waa qof masiirkaagii soo farageliyey, waxna aadan u geysan. Niyow, Deni iyo inta la socota ee isaga u shaqaysa ee xukuumaddiisa ah, niyow, anigu waxaan aaminsanahay, anigu fekerkayga waxaan aaminsanahay SSC jiritaankeeda dad aan taageersan inaysan ahayn. Weligeyna waa aaminsanaa anigu. Anigu waxa weeye dee dad dalka iyo dadkaba qof war u haya baan ah. Sababaha uusan ku taageersanayn maamulka SSC Khaatumana waa sababaynayaa. Waxaa ka mid ah oo mar kastaba uu Deni markuu waxa weeye meel ka khudbaynayo ama uu tiyaatar yimaado uu arrimahan ka hadlayo reer SSC Khaatumo, wuxuu soo qaataa oo yidhaahdaa SSC Khaatumo, xitaa ma yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa gobolka Sool buu yidhaahdaa. Macnaha dee meesha xaqiraad baa ka jirta.
Reer Sooldhe, dadka reer Sooldhe.
Dadka reer Sool buu Yidhaahdaa macnaha meesha xaqiraad baa ka jirta oo waxaad ba aragtaa dee inuusan kuu quurin inuu ku yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo.
Saasuu yidhaahdaa.
Sidaasoo ay tahay dee dad derisoo wada dhashay inaan nahay baa anagu arkaynay. Siyaasad ahaan aanan macnaha isku mid ka noqon karin oo qof walba danihiisa raacan karo, maamul walba danihiisa raacan karo, laakiin dee aanan isfaragelin karin. Airportka Garowe nin dambiile qaran ah oo aad ogeydeen xaaladihii uu waxa weeye isimadeenna u geystay, markaba lagaba yimaado maamul iyo siyaasad oo dhaqan sheegto buur madow la yidhaahdo, waxa weeye buu ku soo dhoweeyey airportka Garowe. Cid siyaasiyiina iyo cid dhaqan heer dhaqana midna kama hadal, oo waxaa loo arkayey macnaha dee isaga jacaylkiisa inuu xor u yahay oo cidduu doono uu keensan karo, cidduu doonana waxa weeye ay uga degi karto caasimaddiisa iyo dee gobolladiisa. Sidaasay tahay dee annagu kuma faragelin, kama hadal. Isagaa dee siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu jecel yahay dee isagaa u xora, waa maamul madax bannaan, annaguna maamul madax bannaan baan. Wuxuu nagu soo farageliyo oo na yidhaahdo agaasima garab ha ka heleen, laakiin iyagaa difaacday oo qalbigooda ay ka soo go'do. Maalintii ay dagaalka galeenna Puntland baa imanaysa iyo reer hebel baa imanaya, qofna qalbigiisa kuma jirin. Qof walbaba waxay ahayd waxa weeye cadowgaa dee wuxuu aaminsanaaba inuu isagu ku filan yahay. Run markaan kuu sheego, harti oo dhan waa soo gurmaday. Afar gaari oo anugu dagaalka awal oo aakhir waa joogay, afar gaari oo Warsangeli leeyahay oo gaari jeed isagana ku jiro baa noogu soo horreeyey oo goor casara noo yimi afarta galabnimo. 27 casho meeshii aanu geynay Somaliland, 27 casho annagoo dagaalamaynay, meeshii aanu Somaliland geynay 25-kii baa laga saaray. Naguma qaadateen 8-daa bilood haddaan waxa weeye rasaas iyo saanad helayno, naguma qaadateen 8 bilood inay madfac soo ridaan, wallahi naguma qaadateen. Run baa kuu sheegay. Waana tolo dee waa ku mahadsan yihin. Taasi waa la isku leeyahay oo annagu odhan mayno Gaalkacyaanu idiin difaacnay iyo Boosaasaanu idiin difaacnay iyo meelheblaanu idiin difaacnay, laakiin nin waliba xali nin waliba hadalkaaga sumadku, nin waliba wuxuu geystay oo uu u geystay dad ay wada dhasheen oo deriska ah oo wax calal waajiba lagu leeyahay inuu ku abaal sheegto, dee waa gunnimay aniga ila tahay. Niyow, anu waxaan leeyahay nimanka reer Puntland ee siyaasiyiinta ah, niyow, Maamulka SSC Khaatumo waa maamulkaa gaamuray ee waxa weeye isteedka noqday ee waxa weeye halkaa degan. Niyow, armay idiin roon tahay inaad danihiinna raacataan. Tan masiirkeeda in qof iyo in nin siyaasiyo oo waxa weeye maamul kale ka socda waxa weeye aanu nidhaahno sidee yeellaa, waa ka soo gudubno. Haddaanu cid wax weydiinayno, haddaanu cid la tashanayno, niyow maalintii aanu Xamar qabanaynay baanu ku iman lahayn diniyo. Ee waxa weeye cidda keliya ee aanu ku go'no waxa weeye waa SSC Khaatumo. SSC Khaatumona iyo cidda hoggaamisaa waxaanu annagu kitaab ku marinay oo ay ku shaqaynayaan ilaa iyo intay xilka hayeen, niyow dadka masiirkooda inaan qof kale uusan u yeedhin. Arrinta Ceerigaabaan soo noqonaya. Niyow, Ceerigaabo waa magaalo maqan wey, Harti bayna ka maqantahay. Dhulbahanta kow ka yahay, Warsangeli laba ka yahay. Dad baa waxay yidhaahdaan Ceerigaabo daan baa ka degnaa. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Ceerigaabo daan baa ka degnaa. War Ceerigaabo dadka aaminsan anigu inaannu Ceerigaabo leenahay, aanu magaalo aanu annagu aanu leenahay ay tahay baan anugu ka mid ah. Meeshan waa social media, si aanu ka yeelayno iyo arrinta nooga qorshaysan iyo waxaa anigu ma ka hadlayo, laakiin waa magaalo naga maqan oo Harti ka maqan oo number 1 iyo number 2 labadaa reer Warsangeli iyo Dhulbaanta. Waxa weeye si aanu ka yeelaynona masiirkeedu annagu naga go'a. Deni kama go'o, cid kale kama go'o, Soomaali Maxamed kama go'o. Nimanka Isaaqna waxaan u sheegaya inuu Ceerigaabo aan wada yeelan mayno, sida Gaalkacyona qayb maamuli maysaan, qaybna mayno. Ama waxay noqonaysaan magaalo aad nooga adkaataan oo halka aan ka marno oo aana sheegan intaanu noolahay, ilmaha iyaga ilmihiisu uusan sheegan. Ama waxay noqonaysaa magaalo annagu aan ka talino oo calankaanu jecel lahay, ama ka Warsangeli ha ahaado ama ka maamulka SSC Khaatumo ha ahaadee, kii aanu jecel lahay aanu ka taagno oo annagu awalow aakhir wax nala ka weydiiyo. Ama waxay noqonaysaa magaalo aanan weligay sheegan oo aanu qirno in Isaaq nooga adkaaday oo aan halkaa ka marno. Kelmad baan usoo noqonayaa. Dadku waxay yidhaahdaan Isaaqi waa ina kala saarsaaraan. Nio Isaaq sideediisii habrood iyo gunufgaanufkiisii isagoo wata annagu waa is aragnay. Waana dad laangaaba. Qofkuna markuu laangaab yahay, dee ninka Habar Yoonis haddaad tiraahdo dee abtirso Habar Yoonis, dee markuu dhaqaaqo Sheekh Isaaq buu gelaya, Isaaq buu gelaya markuu Habar Yoonis ka dhaqaaqo. Muxuuba iskala saaraa? Waa qof laba oday degay. Dhibaatada ay isku kala saari layihiin baa horta taas. Niyo annagu hadda SSC Khaatumo ahaan Warsangeli waxbaan waxa weeye iskaga ognahay. Talada Ceerigaabo annaga waa wax meel noo yaalla, kana kaftami mayno. Hadday Laascanood ka qadhaadhaanayso iyo hadday ka macaanaanayso annagu ka kaftami mayno. Ama magaalo aanu Isaaq u hadiyadayno oo naloo ka adkaado halkaa ka maro, ama magaalo aanan odhan qayb baanu ka degnaa iyo xaafad baanu ka degnaaye aanu la wareegno oo maamullo oo degmadaa yaroo Ceel Afweyn oo ay ka soo galaan waxa weeye ku cashuurno ee maayarka iyo guddoomiyahana ugu dooranno ee bay noqonaysaa. Laakiin Ceerigaabo la wada maamulayo, Isaaqna dhinac ka deganayo, Dhulbahantina dhinac ka deganaanayo, nin mid dhacaysa maaha. Nin waliba taa niyadaada geli. Haddii lagu dagaalamo, haddii laysku arko, ciddii u adkaata baa masiirkeeda ka talinaysa. Ee waxa weeye Isaaq waxaan leeyahay, inta aanu idinka maqannahay oo Harti idinka maqan yahay, Oo maamulka SSC Khaatumo idinka maqan yahay oo kaa Maakhir idinka maqan yahay. Waxa weeye wixii xaflad aa ku dhigan kartaan iyo wixii dabaaldeg aa ku dhigan kartaan, waxa weeye kusii qabsada. Laakiin maalintaanu isku aragno oniyow, dee dad isyaqaan baynu nahay, dad isa soo arkay baynu nahay. Waxba in social media iyo qoraalla hawada la isu mariyo iyo in oday hebel soo jawaabay waxba ma tarto. 24-ka saac haddaan TikTok ka qaylinayo, waxba iisoo kordhin mayso, mana aaminsanin inay wax iisoo kordhinayso. Laakiin maantaan ficil sameeyo, maantaan wax la imaado.
Waa yaabe. Dadka maxaa hal mar wada daadiyey?
Dadkii waaba la daadiyey. Dadkii waa la daadiyey.
Shaashada garaacno, shaashada garaac haddaa soo noqday.
Shaashadaa dadka dhan daadisay marka.
Deeqna waa salaamaya dee, ma garanaya dee.
Waa kaa qaaday inaar, waa kaa qaaday. Indhow isma arag, seeta xaaladaada ka war?
Waa fiican, waa fiican.
Ha, marka inaad ergacayso hadalka waa ku dheeraaday. Insha Allah waxaan u malaynayaa
Maalo ma maqlay?
Inaad waa soo dhigay an yar muudgal. Maamulkan SSC Khaatumo midaynu ka cabsi qabno maaha, mid cid looga baqayo maaha. Juqajuqayn weeye waxaan aan ka hadlayna, laakiin waa mid aynu ku kalsoonnahay. Waa mid awoodiisa leh. Waa mid haddeer isteedada jira ee Soomaaliya ka jira ee la qiray inuu ka ugu awoodda roon yahay. Waa mid ay cadaaladi taallo oo aan cadaalad darro ool oo dadku u siman yahay, dadka deegaanka degan. Waa mid horumarka uu sameynayo 6dii bilood ama sanadkii waxa weeye lagu dayan karo. Waa hadalka waa dheereeyey, inaar waa soo dhiga.
Muxuu ka hadlayaa kana ay ku qoran tahay Cabdishaakir hoosta ka nicnicle iyo doorka?
Niyo inaad hawaa kaa dhex guuxaysay dee, hadalkaaga si fiican looma wada maqlayn.